Kolkii axadeebbahay inuu uuma uu damcado wuxuu u unkaa samays. Dhigaa orka lagu maqliyo, dareen uriyaha sankiyo, afkeenniyo koodadkiyo, indhaha iyo daamankiyo, saablaydiyo uurka iyo labada adiniyo gacmaha, intaasoo suuraysa astaan dhadig iyo labo, intaasoo suuraysan baa Ilaahay nafta uu gashaa. Carruurtana oohintaa Rabbigay uga dhigay afgarad, way ogaataa hooyadii inuu intifaacsi rabo. Ee Soomaalaha iyo ehelada kolkaada shahaadataa Rabbigay uu ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen Ilaahay uuna faray, rasuulkeennuna akiday, xadiisyadu aamineen. Aqoon waad leedahay, intaa maad ku camal fashaan. Berigaa saxaabihii midgoonow nebigayaga kuwii inkiree kufriyey, qoonkii Abujahal lahaa, kolkii in la dilo xugmeen, adeeradii lagaga baqay, Iblayskii yimid shirkii ardaaba shan wiil ka madha iday ilmaadu wada dishaan, kolkuu arrintii ku daray, kolkii aqbalkii ku dhacay, kolkay aqalkii tageen, kolkay Sayid Cali arkeen, yidhaahdeen Maxamed aaway, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii eriyeen Abokor iyo nebigayagu, kolkay godka aamineen, abeesadii guurtaye Abokor lugta raamsatee ilmada kululee ka timid inuu aa koru yidhaa adkaysiga uu ka biday, ogaaday rasuulkayagu, abeesadii tuurayu Abokor gacantii marshee Ilaahow caafi yidhi, Iblayskii jiray markaa ogaada inaanu dhiman. Inaada shahaadataan maxaad ku ilowsantihiin? Inaydun is-aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Inaad axdi yeelataan maxaad ku ilowsantihiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimadiiyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi Ilaahay, addoommada ana iska leh, ajashooda kii jara, adduunkooda kii dhaca, ka dheeraa agtaydii. Wuxuu yidhi Ilaahay, xanta kii abaabula, macsiyada u ood roga, Alla kama cabsoodaha, alla caasigoo idil, alla caasigoo idil, uur daalacdaan ahay, waan idin ogsoonahay, ka dheeraa agtaydii. Wuxuu yidhi Ilaahay, naf haddaan ifka u dayn udgoonow rasuulkaan ka tageen adduunyada. Wuxuu yidhi Ilaahay, 14kiyo 100kan anigu dhigay aayadaha tirada guud afar jeer lix laba rogay, ka akhriyeen ku camal falin imtixaankii wuu dhacay. Wuxuu yidhi Ilaahay, anigaa arsaaqdiyo anfaciinna bixiyo, bangi iga idlaaniin, waxaad iibsanaysaan amaad iibinaysaan in kordhisa ha saarina. Wuxuu yidhi Ilaahay, ina aadmi tala xume, qalbigiinna oodda ah engeganayn qoyaynbaa idin seejin aakhiro, dhalaartii adkayd baa yoolka aad arkaysaan. Wuxuu yidhi Ilaahay, ma idaa silsilad baad arkaysaan maqlaysaan oon idiin akhriyayaa arliga iyo samadaba anaa duubi idin idhi, rabbigiinni baan ahay awxaa lahaa idhi. In yar iyo in badan baa ninba camal ku iibsado ma ilaabe qorayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay, awlaaddii xalaal iyo sunnaha mu'akidka u dhaca, sunnaha mu'akidka u dhaca anigaa ka raalli ah. Aan ku khatimo iqra. Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adiga ayaa awood leh uun cid kale amar ka yeelin, aakhiriya adduunkaba adaa yeeshay idilkood. Iqra waxay u timid inay bartaan aadamaha nool. Waxa alifka badan loogu daray waa umuur culus. Aqrina waxaad rasuulka ugu tidhi waa fariin adag, kamaad qarin addoommada inaad eebbahood tahay.